Wardheer ragga tumi weglada waaxid ciiduu la jira weerarkuma jabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Maanta waxaan qaadaa dhigi doonaa oo miiska inoo saaran oon qalcad walba barteeda ugu tegi doonaa, erey walbana macnaha uu xambaartay toosh ku qaban doonaa dhaantadii uu dhowaan qaaday hobalka caan baxay Xasan Cabdi Xuseen Xasan Yare. Dhaantadaas ka qaaday xafladdii 42aad ee aas-aaska ururka ONLF ee Jowxo, kaas oo ka dhacaysa magaalada Nairobi. Soo dhawaada haddaba. Waa yahay, bal qalcadda u horeysa horta ila dhegeysta.
Waayo arag hori wuxuu yidhi wadaad waanan iyo waraaba walaaloobi karin, qofu gaalay wadkii waaran lagu gani, waabigii Shabeellaan la weecweecin kare.
Waayo arag horiyo siduu yidhi wadaad, wanan iyo waraaban walaaloobi karin, yaa webigii Shabeelle yaan la wacwacin karin. Waa runtii. Horta fiiri, haddaan ka horreyno wanan iyo waraaban walaaloobi karin, wanka iyo waraaba waa isu cadow, wax cadow isu una ma walaaloobo. Sideedaba cadowgaagu dad hadduu kugu xigo waa cadow unbuu ku yahay ee walaal kumaa. Wixii ku nabadgeliya een ku taabanaynin, een ku hagardaamanin, een wax dhib adig ku gaadhsiinin ayaad walaalatiin, kaasaana isu xigtaan. Marka waraabu wuxuu ku dhaasan yahay wacadna ku maray, mar walbana ka go'an oo ka go'naansho u ah meeshuu ku arko wan inu badbaadino. Marka sidaasay ka qotontaa webigii Shabeelle in la wacwacin karin. Haddii la wacwacin karo ama wax la dubi karo uu yahay oo maanta dee meesha doon la marin karo, waxaad maqlaydaa webigan waagii hore wuxuu mari jiray meel hebla, maantana meel heblo maraya. Laakiin midaas ma jirto, bartii aynu ku dhalanay ama ku caqliyaysanay ama lagu samayn bu sida u maraan. Taasna waa taa macnaha xambaarsan tahay. Iyadoo waan fahmaynaa, waxba saa tooshka ugu sii qaban mayno, waxba sii dhex istaagi mayno. Suugaantu sideeda waxaa la yidhi suugaan waa sarbeeb, dumarro waa asturnaan. Eeg, suugaantu markay asturan tahay fiican tahay, macno leedahay. Waayahay, bal qalcadda kale la dhegeysta.
Goday iyo Wardheer ragga tumi weglada waa cadeebee lugneer waxba ooma arkaan, warshadii geesiguna waddankooday ku taha. Goday iyo Wardheer ragga tumi weglada waa cadeebee lugneer waxba ooma arkaan, warshadii geesiguna waddankooday ku taha.
Goday iyo Wardheer ragga tuman wiglada wacad ee beel lugneer waxba uma oga, warshadii geesiguna waddankooda ku taal. Markan waa dhoolatus. Eeg, laba meelood ba la soo qaatay, waxay ka dhigan tahay waa deegaanka dhan, deegaanka dhan ayaa sidaasay ka dhigan tahay. Waxaanu eeg, meel baa la soo qaatay, laakiin macnaheedu ma inay meesha bisa tahay, deegaanka dhan bay ka siman tahay. Calashaan waa tusaale guud oo suugaanta marka la cabirayo calashaan dhulka lama wada mariyo, ee meelo dee kooban bay qaadanaysaa suugaantu. Marka dhulka dhan weeyaan bay ka dhigan tahay. Waxba uma oga lugneer oo dunidu say uga qaylisa aad ogtiin, oo caalamka maanta walbahaarka iyo kurbada iyo fikirka uu ku hayo aad ogtiin, yaa laleeyahay waxba uma oga, warshadii geesiguna waddankooda ku taal. Bahashan calool adayga ah, xiniinyaha, hawlkarnimada, nin ragaadnimada bahasha samaynaysa waddankooda ku taalaan, waa wax soo saarkooda ka mid tahay baa lagu leeyahay. Oboy oboy, markan waa dhoolatus, iyada waxba kama dhihi karno. Waa yahay, bal qalcadan kalena ila dhegeysta iyana.
Waaxid ciiduu la jira weerarkuma jabtay, waarasadu guray uu ahaa waalidkii Sayid Maxamed wiiluu dhalan waabane.
Wagarey wagar, qalcad walba ama erey kasta erey kale ka sii daran yahay, wax ka qabad male innaba. Eeg, hubka kaydkaa la isticmaalaya. Marka suugaanta nooceeda culus, hormoonka adag baa laga isticmaalaya maanta. Eeg, waxaa laga isticmaalaya angal aan qarniyada laga gelin baa laga isticmaalaya. Waxaan u malaynayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaantadan dhaanta la mida inaan la qaadin bay la tahay. Eeg, wuxuu ku leeyahay waa xidciduu la jiro weerar kuma jabto, warasaduu guray u ahaa waalidkiiyo Sayid Maxamed wiilu dhalaan waabanan. Eeg, horta waa run oo xaqiiqa waxa oo biyo kama dhibcaan haddaan la iska indha. Khaaliqu cid u wataa ma guuldaraysan, ma jabso. Si kastuu tayaxun yahay, si kastuu ma garanaysaa u tabaryar yahay, si kastuu u baarbu yahayba ma jabayo. Xag alla ruuxi laga wataa uu guulaysan. Aakhir waxaa ninka xaggee lagaga jira? Dadka oo dhan maanta hadday wataan, madaxweynayaasha oo dhan hadday wataan, ummadda oo dhan hadday wataan, ganacsadayaasha hadday wataan, cid kasta oo maanta dunida magac iyo maamuus ku leh haddii ay ku wadato, balse uuna Ilaahay ku wadin meel ma gaaro. Taasaa xaqiiqa, waa lagu yiri. Laakiin si kasta haddaan lagu wadin, cid kasta hadday cadow kugu tahay, ummadda o dhan hadday ku neceb tahay oo Ilaahay ku wato, waad guulaysa. Ereygaas horta halka waa iyagoo runtii macno muhiim ku fadhiya isagu. Warasadu Gurey u ah waa Axmed Gurey. Markaan u nimaadno isaga shakhsi ahaantiisa, dee waad ogeydeen taariikhda Soomaaliya boos kaga jira. Halganka isagoo yar buu bilaabay, isagoo yar buu durba magac bixiyey. Heer wuxuu gaaray cid walba ay magaciisa sheegato. Ummadda Soomaaliya iska daa, qabiilada Soomaaliyeed meelo kala duwan meesha tagtaba Axmed Gurey waxa lagu annagu waa loo abtirinaya, qolo meesha cidda degtaa lagu abtirinaya. Taa kasta marka laga gudbo af Soomaaliga, ummadaha kale sida hadda Hindida, Canfarta oo kale way sheegtaan, qoomiyado kala badan oo sheegtaan ma jira.
Sayid cid walba way sheegtaa. Heerkaa maxaa gaarsiiyey? Halyeynimadiisa, geesinimadiisa, dadnimadiisa gaarsiisay. Eeg in la sheegto kii noocaasa ciddii ka soo fircanta waxaa leeyahay, waxaa la dhihi jiray gobonnimo hadday kaa dhabtahay kaama ogdo. Si kasta oo waqti u liibi ninka geesinimo laga waayi maayo, in baa laga heli awowgii dhan ba kasoo bixsan. Wuxuu ahaa ninka xabashida hilibka cayriin cunsiiyey. Xabashida ninka hilibka cayriin inuu cunto baray buu ahaa, sababtoo cabsi ay ka cabsanayaan dab hatay shidaan in la arko iyo dartii hilibka cayriin cuniyo. Ninkii halganka halkaa ka gaaray waa Sayid Maxamed. Isna waa ogeeyey. Wuu soo degay. Markuu soo degay waddankii ugu horreysay dhagax buu qaatay. Ilaahu intaasaan awood gaalka tugunta Ingiriiska, Ilaahu maanta intaasaan awoodo mid barta ka xidhto Ilaahay dartii u dagaalamayo, ma garanaysaa, aan cidna weji ka rabin buu ahaa. Eeg, laba haliyey, laba nin oo fikir oo laba haliyey oo laba geesi oo adag buu halka kusoo qaaday. Labadaa nin warashadooda way joogtaa buu yidhi. Dadkii lamidka ah labahda way joogaan, geesinimana laga wada waayi maayo. Qarnigan in ku filan oo ciddii weerar lagu qaadi difaacday way leeyihiin buu leeyahay. Walee iyo biyo tadhe dhaantan godkeeda god cajiibooyin kas